Ciidamada booliska Soomaaliya oo kaashanaya maamulka degmada Hodan ayaa xalay howlgal ka sameeyey isgoyska Tarbuunka, kuwaasoo ku burburiyey goobo ay sheegeen in lagu iibiyo mukhaadaraadka, islamar ahaantana kamid a kuwa si sharci daraha looga dhisay hareeraha wadooyinka. Howlgal ay si wadajir ah isaga kaashanayeen maamulka degmada Hodan, ciidamada booliska qaybta Waliyow Cadde oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee RRT ayaa xalay ka fuliyey isgoyska Tarbuunka. Ciidamadan ayaa burburiyey meherado ganacsi oo la sheegay in si sharci daraha looga dhistay wadada dhinaceeda iyo kuwa lagu iibinayay waxyaabaha muqaadaraadka, sida ay boolisku sheegeen. Dadka ganacsiyada halkan ku lahaa ayaa hore loo siiyey fursad digniin ah si ay u guuraan wadada oo ay alaabtooda kala baxaan. Taliye ku-xigeenka qaybta Waliyow Cadde Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise ayaa sheegay in qaraxii shalay ay waxyeelada kasoo gaartay dad rayid ah lagu qariyay marshibeedkii dadku ay mari lahaayeen oo ganacsiga laga dhistay, islamarkaana wadada ay ciriiri u horseeday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkan caawa wuxuu ka qayb ka yahay howlgalladii aan ayaantan degmooyinka gobolka Banaadir laga waday oo Samakaab 1 lagu magac daray. Sidaa u jeedaanba caawa muxuu ah dabakaayooyinka la burburinayo waxay qayb ka tahay dabakaayooyinka lagu gado waxyaalaha ammaanka dooriya oo magaaladan amni darro weyn ku haya iyo bilicda magaalada, waddadii oo cariiri noqotay, meelihii mashibiyeeriga oo ay dadweynihii ku soo sikadeen. Sidaa arkayseen maanta waxaa la dhigay miino soo boodaah oo dad shacab ah waxyeelo ka soo gaartay. Waxaa lagu qariyey meelihii lagu soo sikaday oo mashibiyeeri iyo meelihii gaadiidku isticmaali lahaayeen meelahaasaa la dhigay. Marka waxay qayb ka tahay amniga lagu sugahayo waddooyinka iyo magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka ku harsan meelaha qaar oo waddooyinka soo degay inay waddooyinka banneeyaan si muxuu ahaa dadka iyo gaadiidka waddada u isticmaalaan.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa sheegay in meheradaha la burburiyey ay dhibaato ku hayeen isticmaalka wadada, islamarkaana ay ku jireen kuwa lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka.
Waa markii labaad aan caawa ka sameynaynay Tarabuunka howlgal ku aadan burburinta dadka sida sharci darrada ah ama hareeraha laamiga ku ganacsanayo, oo ah marshabiyoodkii dadka lagu talagalay inay isticmaalaan ay marayeen. Marka waxaan leeyahay dadka caadaystay mar kasta inay ku ganacsadaan hareeraha laamiga iyo marshabiyoodka ka dhigtay si sharci darraana ugu ganacsanayo, waxaan leeyahay inay ka waantoobaan, ay iska dhaafaan. Runtii ujeedka iyo howlgalkana wuxuu ku salaysnay ay ahayd in aan ugu talagalnay bulshada ku nool caasimadan inay isticmaalaan ama ay maraan marshabiyoodka laamigana, sidoo kaleetana ay tahay goobaha lagu talagalay inay baabuurta maraan. Runtii waxaan leeyahay dadka markasta raadinayo in wixii anaku aan mamnuucnay oo ah in lagu ganacsado hareeraha wadooyinka ku soo laablaabanayo, runtii waxaan leenahay ha ka waantoobaan, waa wax sharci darro ah. Maamulka degmadana mar kastana wuxuu diyaar u yahay in howlgalladaas ay joogteeyaan. Dadka hadda u dhisan marshabiyoodka ku ganacsanaya waxaan leenahay ha ka waantoobaan, hana fujiyaan intaanan u imaanin. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha amniga oo nagala qayb qaatay shaqadan quruxda badan. Goobo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa qayb ka ah goobahan caawa burburinay oo si sharci darra ugu dhisnay hareeraha laamiga.